Nolosha ah ayaa dadku ka haystaa waswaaska. Waswaas daawadiis weliba horey waan uga hadlay oo waan soo geliyey Badbaada Channel. Yani waswaaska daawadiis, maasha Allah, dad badan baa ku caafimaaday, alxamdulilah. Ilahay waxaan ka mahadinayaa barnaamij badan aan soo jeediyay dad ku caafimaad. Ilahay baa mahadsan. Miskiin baa waxba iska soo diyaar, waxba iska soo galay, laakiin ayagaa sharafta iyo mudnaanta iskale dadkaas. Allah iga shaafiyo. Daawadan ma ahan midaan xagga ku sheegay videogii hore ee aan kaga hadlayay waswaaska. Kan waa daawo cusub oo aan soo ogaaday, insha Allah. Waswaaska daawadiisa, waswaas waa wada garanaya, soo maa? Waxaa la yidhahdaa tirakoob la sameeyey, 3 milyan oo qof wax ku dhow ayaa caalamkan waswaas dilay. Waayo qalbigu mashquulin, qofku inuu waasho marka dambe gaaraya. Waa cudur halis ah. Marka dambe wuxuu ku gaarsiinaya ilaa Ilaahay ka shakidid oo shaydaanku yidhahdo: "Ilaahay ma jiraa horta? Yaa abuuray adduunkan? Ilaahay laftigiisa yaa abuuray?" Kuusoo galo weysadaadi inuu kuusoo galaa macquula. Dad waxaa arkaysaa qof salaamaya, fartuu fiirinaya, ma ku najaaseeyey, iska dhaqaa. Mid waxaa arkaysaa intuu shoogay taleefonkiisu, halo, mana soo dhicin, waswaas meel kasta waswaas. Mida waxuu ku leeyahay: "Islaantayda ma furay, ma furay, ma furay, ma weyse qaba?" Salaadii, soomkii, wixii cibaadadii iyo dunyadii oo dhan iyo nolosha dhinacyada kala duwan ayaa waswaas ka haya. Mid walba meeluu ka haya. Insha Allahu tacaala daawadan dhegeyso. Horta waxaa la yidhahdaa asalka marka hore dhegeysa si fiican. Waxaa la yidhahdaa shayga haddii xadkiisa la dhaafiyo, wuxuu isku bedelaa shaygaa wax kasoo horjeeda. Adigu waswaaskaas oo weysadaad u cabsan mayse. Qaaraa qacmaha maanta o dhan dhaqaya, qaaraa salaada maanta o dhan Allahu akbar, Allahu akbar ku haya. Maxaad u cabsanaysaa? Salaadaada, soo maha? Salaada Allahu akbar ku xiranta, soo maha? Habaa iska lifin weysada la niyeysto, la dhaqdhaqo aayar. Ilahay kalifaad kaa doonimay. Laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Inaa iscadaabto, naftaada ciqaabto, Ilahay kaa doonimay. Inaa naftaada raaxaysato, cibaadada ku raaxaysata oo sii jeclaata, Ilahay kaa doonaya. Dad badan intay waswaasku ka batay, markay cibaadada ka tageen ba iska fariisteen. Waxaan qabto ma garanaya kuleyahay, aniga dhan baa dhibaataysan, diinta dhan baaba ka shakisana kuleyahay. Maya, has cadaabin. Ilahay kuma targin saas, diintaan uma targin. Diintaan inay naxariis ku noqoto ugu talagal. Naftaada wada ciqaabin. Keliya shaygan haddaad ka siyaadisid xadkiisa, foolxumo isku beddelaa. Shayga shay kasoo horjeedu noqonaya hadhow. Waswaaska caawa aan ka warramaya, yani waswaaskan daawadiisa aan hadda idiin soo gudbinayo, waxa weeye qaybo kala duwan, noocyo kala duwan. Hal daawo ma ahane, dhowr nooc weeye. Daawo adkaareed iyo daawo qur'aan iyo tusaale yar weeye midka hadda ayna siin doono, insha Allah. Waswaaskaas ama najaasooyinka ha kaa galo ama cibaadooyinka ha kaa galo, meelo meeshuu doona ha kaa maro. Dhegeyso, waswaaskaa doonti ka cabo. Qof miskiin oo maanta waswaas haya ina videoan gaarsiisa laga yaabaya. Sheer gara Ilahay dartiisa, insha Allah. Fiirso, waswaasoo kuma hayo, soo nafta kaama qaban? Haa, gacantaas soo qabo midig. Hadda yani telefonkan ku duubaya, yani midig ka dhigaya. Tan wey midigti, tana moodaysan qaarkiin. Midigta soo qabo adigu, gacanta midig halkaa saar, laabta gacanta midig halkaa saar. Iyo dhegeyst, soo waswaas kuma hayo? Waswaasoo kuma hayo, waswaasoo kuma dhibi. Meeshuu doonaba ha kaa soo galaya, ha weynaada ha yaraadee. Dabcan videogii hore aan uga hadlayna, yani ka faa'iidaysa isagana. Waxaan ku sheegin baa ku sheegay, insha Allah. Isagana isku darso, wuxuu dhan khayr waa badan yahay. Halkaa gacantaada saar laabta, niyeyso: "Ilah waa dhibanahay," dheh. Balaaya waswaasidiisa shaydaan buu ka imaadaa, waswaasiisa shaydaan buu ka imaadaa. Walidaalika Ilahay wuxuuna leeyahay shaydaan xariijimihiisa iyo tilaabihiisa ha qaadqaadinina. Maanta o dhan wuxuu kuu sheegay haddaad haye tirahdid, dee noloshaad ka baxaysaa, soo ma? Halkaas intaad saartid gacanta, waxaad tidhahdaa bismillaah. Waxaad tidhahdaa, waa anaa soo qoraya insha Allah, hoos ka fiiri. Halkaa intaad gacanta saartid waxaad tidhahdaa: bismillaah wa billaah. Maxaan dhahnay? Bismillaah wa billaah, Muxammadun rasuulullah, walaa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcadiim, allahumma imsax cannii maa axdar. Saasaad gacanta wadaysaa ilaa caloosha, saasaad wadaysaa, saas saas dheh. Maxaa leedahay? Halkaasaa kasoo bilaabay. Waswaas wey, meelahan dhan buu fadhiya. Bismi illaah wa billaah, bismi illaah wa billaah, Muxammadun rasuulullah, laa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcadiim, allahuma amsax cannii maa axdar. Intaa keliya sifaad kalaan ku daraya. Halkaasaa saaraysaa gacanta. Bismi illaah, bismi illaah wa billaah, bismi illaah wa billaah, Muxammadun rasuulullah, laa xawla walaa quwata ila billah Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Allahuma msax, allow iga masax, canii xaggayga, maa axdar, waxaan idhibaya wey macnaheedu ducada dambe. Inta hore waad garanaysaa, bismi illahi wabillahi Muxamed rasuulullah, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Laakiin midaan dambe, allahuma msax, imsax canii, iga masax wey, iga tirtir, maa axdar, dhibaatada ay haysata, waswaaskan, balaayadan wey, allow iga masax wey. Laabta ilaa caloosha sidaa ugu celcelinaysaa gacanta, intaa wadid oo intaa wadid oo intaa wadid, maanta dhan ducada waa celinaysaa. Bismi illahi wabillahi Muxamedun rasuulullah, bismi illahi wabillahi Muxamedun rasuulullah baad leedahay. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Allahuma amsax canii ma axdar, allahuma amsax canii ma axdar. Waa fahanteen? Ducadaasa soo celcelinaysaa. Waswaaskan waa saanu sheegnay, waa shaydaan xumadiisa iyo dhagarta uu kuu gelayo, dhagartiisay ka mid tahay dhagarta shaydaanna. Ina kayda shaydaani kaana daciifan. Adaa isku weynaysiinaya mooyaane, ina kayda shaydaani kaana daciifa. Taa waa duco, saanaana u marmarsanaysaa intaa rabtid, intaa rabtaad dhahaysaa, muddadaad wadaysid ilaa cudurkaan adigu dan baad tahay, doon Ilaahay baad tahay, dan baad leedahay, waa xanuun baad Ilahay baad mana sheeganaysaa, yani u bandhiganaysaa dantaada. Intaa rabtaad ku celcelinaysaa muddadaa ilaa cudurkan uu kaa baxay, insha Allah uu kaa baxaya, ku celceli insha Allah. Khiyaarkaadaa iskale intaa wadaysid iyo intaa ku celcelinaysa, baahiyaada ku xiranta. Taasi waa mid, intaasaad ducadan ku akrinaysaa. Taas markaan ka imaano, shaydaan kaydkiisana maxaan dhahnay? Ilaahay uu yidhi ina kayda shaytaani kaana daciifan. U fiirsaade, ilaa waswaasku waa kaydka shaydaanka, waana wax yar buu Ilahay, kaydka shaydaan waa daciif, intaasoo waa adkaanaysa. Halkaa markaynu ka nimaano, maxaa samaynaysaa? Waa taa tilaabadii koowaad. Tilaabada labaad dhegeyso. Aayaddan Suuratu Alacraaf bay ku jirtaa, bejka ugu dambeeyanay ku jirtaa suuradda. Aayaddan waa qoraysaa. Haddaad khad loox ku qortid waa fiicanta, laakiin waraaq iyo qalin ku qor haddaa rabtid, waa qoraysaa. Ina aladiina attaqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaan tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Aayaddaas Suurat Alacraaf bejka ugu dambeeya suuradda ayay ku jirtaa aayaddaa. Lambarka waa hilmaamay, laakiin waa eegi kartaa bejka ugu dambeeya waay. Ina aladiina attaqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaan. Ilaahay kuwa ka cabsaday shaytaan hadduu wax ku taabto, tadakkaruu, Ilahay bay soo xasuustaan, fa idaa hum mubsiruuna, markaasi dhagarta shaydaanka waa arkayaan, waa ka daawoobayaan. Waa qoraysa aayaddaas. Iyo Suuratu Naas, Suuratu Naas, qul acuudu birabbi nnaas weyde, Aayatulkursi, saddexdaa waa qoraysaa. Aayaddaas, Suuratu Naas iyo Aayatulkursi, saddexdaa waa qoraysaa. Ama loox ku qortaya waa fiicanta, iyo khad, maasha Allah, khadka daawo ahaaye, ama waraaq iyo qalin ku qor. Kadib maxaa soo qabanaysaa? Weel weyn oo biyo ku jiraan, waraaqday dhex gelinay. Subax kastaad cabbaysaa 3 koob oo biyo ah, dalqis, adoon waxba cab, horey waxba u cunin. Subaxii markaad toostay, adoon waxba liqin oo calooshaadu bannaan tahay, ayaad biyaha cabbaysaa 3 koob. Waqtiga allaala waqtigaa soo toostay, adoon waxba cunin, saddexdaa aayad, ina aladiina taqow, Suuratulacraaf beytka ugu dambeeya ku jirta, Suuratunaas, Aayatulkursi aad qortay, waraaqdaa ku qortay khad. Kadib biyahaad dhex gelinaysaa weelkaa weyn, biyaha ku shubatay, soo darso, iska cab 3 galaas subax walba, adoon calooshaadu maran tahay. Markaa hurdada kasoo kacda, calooshaadu maran tahay, daldal. Waxaanay sifaynayaan keliya calooshaadu waa inay baahan tahay markaas, insha Allah. Waayo Qur-aankan akhris aad qortay meesha gelisay iyo biyahan iyo dhiiggaadaa isla fangelaya. Qur-aan meelu soo galaan shaydaan xumo yaal, waa cararaya. Waa dariiqada labaad. Dariiqadaas marka waxaa la jira miski baa la jira. Miski waa taqaanaa, miski waa taqaanaa. Miskiga waa inuu caraf leeyahay. Wax yar baad soo qaadaysaa, faraha kusoo qaadaysaa, dhagahaadan baa saa u gelgelinaysaa adoo weysaysanaya. Yani qaabka markaa weysaysanaysa soo dhagaha saa ma tirahdid? Ha, miski yar baa saa dhagaha ugu warwareejinaysaa, dhegta gudaheeda, halkaas, wareegyadaas, waxaas oo dhan. Kadib baa ku masaxaysaa sidaas, sida adoo weysaysanaya oo dhagaha maaragtay biyaha gelgelinaya. Laakiin wax badan ma aha, sayse dhagahaada u dhibaato u gaadhin. Wax badan, wax yar waay, miski yar waay, carafoon wax yar waay. Caraf iyo shaydaanna laysma tuso sideedaba, taariikhda caraf iyo jin iyo shayaadiin laysma tuso, balaayada kale ka adeegta. Wax yar, laakiin saa uusan dhib dhagahaada u gaarsin, wax yar, wax yar. Marka aayatulkursina maalin kastaa soo celcelinaysaa. Markaas saa leedahay, Aayatulkursi baad akrinaysaa, laakiin waa shardi 300 oo jeer inaa akrisid. Ma awoodaa? Waa awoodaa.
Aayatul kursi waay, 300 jeer ayaad akrinaysaa. Miskiga la socotaa markaas dhegah, 300 jeer baa aayatul kursi akrinaysaa. Waa qaybtaas, qaybta labaad bay la socotaa insha Allah. Shaydaanka kaydkiisa dadkan dhibaato haysta markaad aragtay, waxaad dareemaysaa muhiimadda aayatu suuratu naas leedahay. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, min shari alwaswaas alkhannaas. Dadkan dhibaatada haysata waswaaska markaad aragtid, suuratu nnaas muhiimadda ay leedahay ayaad dareemaysaa. Dhaqankaadu muxuu noqonayaa? Dhaqankaadu waa inaad beddeshaa. Maxaad u beddelaysaa? Laabudda horta yani haddii Alla ku ron yahay, waxyaalaha waa cuduraa nafsaaniya, Qur-aanka iyo aayaadkii ducada waxaana uguma takhalusaysa, lakin waxaad samaysaa u banbixid iyo jawaab la'aan. Maxaan ka wadnaa? Waxaynu ka wadnaa shaydaanku wuxuu ku dhahay: "Alla ilaa weysadaada ma dhammaystirna." Waa u banbaxdo, waad maqashay, ha ajiibin, waa beentaa dhe, way dhammaystiran tahay dhe. Dhaqankaasi dhaqankaanaa ku daraysaa. Weligaa jawaabta shaydaankii wuxuu kuu sheegaya ha raacin, waa suusaaskiisi. Hadduu ku dhaho salaadii waxba kama jiraan, waxbaa ka jira dhe, been waaya dhe. Weligiis wuxuu kuu sheegaya ha raacin, hana ajiibin. Markaad u banbaxdid, ha ajiibin, ha yeeli. Wuxuu ku yidhi cuntada aad cunaysid waxba najaasa ku jirta, iska ilaali, daldal cuntadaba, waa kaasa waxaa iga qaaday shaydaan, bas waa ka nasanaysaa insha Allahu tacaala. Asbaabtiisa waxaa ka mid a Ilaahay dikrigiisoo laga fogaada. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aankiisa: qofka dikrigiiga ka fogaada nolosha ciriiri buu ku leeyahay. Naftiisaa ciriiri ah, jirkiisaa ciriiri ah, neefsigiisaa ciriiri ah, dhaqankiisaa ciriiri noqonaya. Dikriga Ilaahay laga fogaadana waa dhibaato kale. Marka Qur-aanka akhriskiisa iyo dikrigana baadi taas laftirkeeda ha yani ka tanaasulin. Salaadii baa wahasi igu dhiba waswaaskiisa, ha ka tanaasul, ha ajibi, isku khasab. Marka dambe bridgeka waa jibinaysa albaabka insha Allah. Intaa waa in waa soo marnaa aayadahaas. Suuratulqaafna ha hilmaamin iyo suuratu naas akhriskooda. Qaaf marar badan ku socday, waa la tijaabiyey qaaf, suuratulqaaf. Qaaf waa halis. Suuratulqaaf waad garanaysaa, akhrinteedana kusoo celceli iyo suuratu naas insha Allahu tacaala. Hana ku fakerin waxaas, fikirkaad ku fakeraysa shaydaankaasna yaree, waayo xanuunkoo lagu fakeraa xanuun keenaba. Marka ha ku fakerin, caadiga iska dhig. Haddaad saan samayn, Ilahay waa ku cadaaba. Weysada ma dhamaystir, waxaanoo dhan ha ku fakerin, waa xanuun. Xanuunka lagu fakerin xanuun baa laga sii qaadata. Keliya ducadana kusoo gebagabeynaya Nabiyullahi Maxamed uuna baray. Waa qaybta afraad, waa nidaamkii afraad aad maraysa insha Allahu tacala. Si fiicanna video dhegeyso, haddaad fahmi weydo si fiican ugu cesho insha Allah. Ducadaan u fiirsada, waataan kusoo gebagabaynayo oo mawduucan waswaaska khusaysa. Nabiyullahi Maxamed baa nooga jawaabay sala Allahu alayhi wasalam. Horta shaydaanka waswaaska keena magaciisaad baranaysaan hadda, inuu shaydaan yahay baan idiin sheegaya. Dhegeysta. Nin baa rasuulka Ilaahay u imaaday, Nabiyullahi Maxamed u imaaday. Cilladdu waa jirtay xilliga rasuulka xataa. Markaasaa ninka wuxuu yidhi: "Ina ashaytaana xaala baynii wa bayna salaatii." Aniga iyo salaadaydii shaydaan baa dhex galay, rasuulka Ilaahay, iyo wa bayna qiraa'atii, akrintaydii. Rafaad buu igu haystaa. Yulbisuhaa calaya, wuu igu khaldayaa. Ku celi, salaadda waa kaa khaldan tahay, qiraa'ada maada akhri faatixo. Aniga iyo qiraa'adaydii iyo salaadaydii dhan buu iga fasahaadiyey rasuulka Ilaahay. Waa Nabiyullahi Maxamed xilliguu noolaa. Oo fiirsada daawada rasuulka Ilaahay. Fa qaala Nabiyullahi Maxamed wuxuu yidhi: "Daaka shaytaanu." Xaqiiqo weeye, shaytaan weeye kaas. Shaydaanna waa og tahay, waa daciif marka Ilahay adkaartiisii aayaadka loo bandhigo. Daaka shaytaanu, shaytaan weeye midkaas. Yuqaalu lahu, waxaa lagu magacaabaa Khanzab. Shaydaanka waswaaska mas-uulka shayaadiinta ooga ah Khanzab baa la yidhahdaa. Kha iyo nuun iyo za iyo ba wey. Khanzab, Khanzab. Shaydaanka magaciisa waa kaasa. Horta shaydaan waswaaska ninka kugu sababo inkaarta kaa raacday, horta magaciisa waa kaasa. Khanzab oo iga ciida ciyaarta dhe, shaydaan baa taa kooga, iga fogow, balaaya la kuki aniga qarabin. Khanzab baa la yidhahdaa. Rasuulka Ilahi muxuu yidhi? Fa idaa axsastahu, haddaad dareentid, fatacawad billahi minhu, Ilahay ka magangal. Xataa salaada adoo ku dhihi jira, hoos u dheh, acuudu billahi min shaitan. Kadib rasuulku muxuu yidhi? Watful can yasaarika halaatan. Xataa salaad baa ku jirta haddaa rabtidi, bidixdaada yara saa intaa u qalloocisid fadhe saddex jeer acuudu billahi intaad tirahdid. Facaltu dalika buu yidhi ninkiibaa, wuxuu yidhi arrintaasaan sameeyey. Fa adhab Allahu cani, Ilahay baa waswaaska ii dhaafiyey. Daawo nebi waaye sala Allahu alayhi wasalam. Sidaa rasuulku ii sheegay baan sameeyey. Fa adhab Allahu cani, Ilahay baa ii dhaafiyey waswaaskii iyo shaydaankii watay. Cabdullaahi bni Cabbaas nin baa wuxuu ku yidhi Abu Zumayl la yidhaahdo, qultu libni Cabbaas baan waxaan ku yidhi radia Allahu canhuma: maa shayun ajiduhu fii nafsii, yacni shay-an min ashak, naftayda gudaheedaan wax ka dareemaya shaki, xataa jiritaanka Ilahi inaan ka shakiyo ayaa naftayda gudaheeda ka dareemaya, Cabdullahi bni Cabbaas oo maxaan sameeya? Qaala Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu igu yidhi buu yidhi: idaa wajadta fii nafsika shay-an, arrinta haddaad naftaada ka dareentid, faqul, waxaad tidhahdaa, waa duco kale ayadana qiimo badan, huwa alwalu.
Walaakhiru waldaahiru walbaatinu wa huwa bikulli shayin caliim. Yacni haddaad ka shakiday uu shaydaanku yidhahdo jiritaanka Ilahay uu shaki kaa geliyo, waxaad tidhahdaa huwa alawal waalaakhir walbatin waldaahir wa huwa bikulli shayin caliim. Ogow suurat Xadiid qad samiceeda waqaca udhaxaysana waa bilowgeeda aayadaha adkaarta. Yani haddaad shaygaa dareentid buu leeyahay Ilahay kaa shaki geliyey cibaadaadkaada, waxaad tidhahdaa huwa alawalu, Ilahay waa kii horreeyey, walaakhiru waa kan dambayn doona, waaldaahiru walbaatinu, midka dhow iyo midka kor sarreeya waa Ilahay, wa huwa bikulli shayin caliim, shay kastana Ilahay waa ogyahay. Khalaas, insha Allahu tacaala waa daawo nebi, waa daawo kaasa khayrkaas o dhan waa helaysaan. Ku ducaysta waswaaska dadka hayo. Waa aan jawaabta deg deg aan u dirayo dadkii isoo diray iyo dadka kale ay soo diray ka faa'iidi doona insha Allah. Anna waa ka faa'iida. Baaraka Allahu fiikum. Ilahay faa'iidada ha noo qurxiyo dhammaanteen, Allah na xafido.